Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha labada shirguddoon ee guurtida iyo wakiilada iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad oo maanta si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa ka hadlay saamaynta ba'an ee uu caabuqa COVID-19 dunida ku hayo iyo sidii bulshada reer Somaliland arrintaasi uga diyaargaroobi lahaayeen ugana gaashaaman lahaayeen. Waxaanay bulshada madaxweynaha iyo guddoomiyaashu u soo jeediyeen in talooyinka wacyigelinta ee ka imanaya guddida heer qaran iyo wasaaradda caafimaadka la qaato, isla markaasina diyaargarow buuxa arrintaasi laga galo.
Dhammaanteen waxaanu ka codsanaynaa inaynu fulino qodobada laga badbaadayo. Intaas waxaanu soo raacnay oonu doonayna qof waliba inuu ka hadlo oo culimada ka hadasha, sheekh waliba, dhakhtar waliba. Dadkeennu suurtagal ma aha dadka aan aqoonta badan lahayn ama aan isla way dawaqsan yihiin waxay ku hadlaan. Annagu muslim baa nahoo naguma dhaco, annaga cadceeddaa naga celiso naguma dhaco. Waar waxaasi wax jira maaha. Xanuunkani gaal iyo muslim iyo yuhuudi iyo cid buu ku dhaca, bini aadmigo dhan buu ku dhacaa. Bini aadmiganu ka mid nahay, weliba qolooyinka ugu taag daran nahay dhinac walba, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha. Marka waa inaynu taxadir dheeraada qaadanaaye, qofna waa inaanu taa dad kala dhicin. Waxaanu nahay dad aan dhaqaale badan haysan, ma odhan karnaa dadka aqladan ku xidhayna, waayo uma hayno dhaqaale aynu ku masruufno. Dadkeena waa garab rarto, inteena badan 60% dadka magaalooyinka jooga aroortii bay kala lahaan iyo arsaaq iyo fataax waxay la soo noqdaan bay cunaan. Markaa suurtagal ma aha inaynu dhaho waanu xidhayna inagoo wax diyaarin, laakiin waxaynu u baahan nahay wixii daruuriya in loo baxo oo waxa la kala fogaanshay iyo taabashaa lagu kala qaado. Waxa weeye meeshii aad taabanayso inaad hubto. Dad masaakiinaynu nahay oon dhaqaalo lahayn oo guryaha shan shan iyo lix lix u seexda. Waxaa loo baahan yahay in intii la kala fududayn karo la iskala fudaydiyo. Ka 100 shilin haysta maanta waa inu diyaar garoobaa in la iscaawiyo, qodobka koowaad waa kaa, iyo in la ismaqlo.
Waxaan ku talinaynaa uun in guddigaas dee awaamiirtiisa la qaato oo talooyinkiisa la qaato. Weli maynaan qaadan. Maqaaxiyo sidii bay isaga buuxaan, kolayadii qaadka sidii bay u camiran yihiin, marfishyadii lama xidhin. Qaacidadan leeya guryaha jooga oo ku nagaadana qaacido gaala keentay maaha, waa qaacido islaami oo islaamku waa kaa yidhi marka cudur dhaco oo daacun ka mid yahay guryihiina jooga. Markaa shacbiga waxaan soo jeedinaynaa uun inaynu u dhiga nuglaanno, cudurkuna wuu soo kordhayaa. Markaa taxadarkeennu ha bato, talada ha la qaato, xukuumadduna awaamiirta iyo talooyinka fulin ha ku darto. Waxaa kaloo dunida maanta dee guryaha jooga baa la yidhi, iyo waddamada wax haystee lacagta haysta dadkii waxay yidhahdeen masaariif baanu siinaynaa guryaha joogay. Markaa madaxweyne, innagoo og dhaqaalaheenna dee adduunka aynu ugu qaylinno, dadkii guryaha haddaanu ku xalayno dee waxay u baahan yihiin nolol iyo waxay ku noolaadaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qayladhaan weyn samayno oo dunidana soo aynu qayladhaan u samayno in shacbigana loo soo gurmado. Dhaqaalihii dunida wuu burburay.
Dowladduna waa inu naxariistaa oo cashuurta cuntada ka yaraysaa waqtigan, ma garanaysaay, kulul. Taajiriinta iyo jaararkuna ina wax la istaraa oo ay dadka xogaal u noqdaan u naxariistaan bayaan baryaynaa. Culama diinka waxaan ka codsanaynaa inay masaajidada joojiyaan. Xaramkii baa la xidhay, xaramkii.
Dadkeennu waa dhagaadagi. Adduun weynaba baqiyoo xerooye, innaga makhaadaha iyo meesha qaadka lagu cunayo iyo mabrisyada iyo maxaa ina dhigay? Maynu yar gabanno oo haddii aafadaasu wixii Ilaahay qorayna qoran intay meerayso haa dadweyne waynu ka gabanno.
Waxaanu xukuumaddana u soo jeedinaynaa waxa weeye khasab inuu yimaado oo dadkani hadday masaladan ay ninka qayilayaa laantiis ha qaato, qolkiisa ha isku xidho. Cudurkana cid ma yaqaan, lacag buu leeyahay ma yaqaan, awood buu leeyahay ma yaqaan, waa reer hebel oo kuma dhaco, hadduu reer hebel kuma dhaco ma yaqaan, oo haddii dee loola lahaa qoladaa ku horee kaa yeeli maayo. Maraykan baa isla ugu xoog weeye, isaguu ku bilaabay, cidna dhaafi maayo. Marka waanada iyo talada guddiyaasha la sameeyey ha loo dhega nuglaado.